53 dumar ah ayuu guursaday isagoo raadinaya farxad iyo xasilooni. Ka waran haddii uu guurku kaa xumaado oo ay dhowr guur kaasoo burburaan, ma iska dhaafi lahayd mase waad wadi lahayd sida ninkan oo kale ilaa aad heshid qofkaagii saxda ahaa? Aan in yar idinkaga sheego ninka isku magacaabay inuu yahay ninka ugu guurka badan qarnigan hadda aynu noolnahay. Abu Cabdullah waxa uu kasoo jeedaa Sacuudiga. Mar uu waraysi siinayay TV lagu magacaabay MBC ee kasoo baxa Sacuudiga ayuu sheegay inuu guursaday 53 dumar ah isagoo raadinaya guur uu ku dareemo farxad iyo xasilooni maskaxeed. Sida uu sheegay, guurkiisa ugu wakhtiga yaraa waxa uu ahaa hal habeen oo keliya. Dumar kuwa ka da'weyn iyo kuwo aada uga da'yarba waa uu guursaday, kuwaasoo isugu jira Sacuudiyaan iyo kuwa ajaaniba intaba. Intaas oo dumar ah waxa uu ka dhex goobayay qofkiisii saxda ahayd. Guurkiisii ugu horreeyey waxa uu sheegay inuu kusoo bilaabay da'da 20 jirka, hadda uu 60 kor u dhaafay. Waxa uu yidhi: "Waxaan qabaa hal xaas, mana qorsheynayo in aan mar dambe guursado." Qarnigan hadda waxaa jira rag badan oo guursaday lambar aada u badan oo dumar ah, laakiin ma jirin cid gaartay lambarka dumar ee uu guursaday Abu Cabdullah. Dad badani waxay aaminsan yihiin in caqabadu ay dhankiisa tahay oo aysan suuragal ahayn in dumar 50 ka badan uu kulligood ka wada waayo farxad iyo xasilooni. Adigu aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga.